Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan hayna may caayin nimankaas. Maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn. Sadadii how maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuuga soo furfuro. Yimi dhakhtarka dhibirka oo waa samafale dadka masaakiinta islaamka ah ee iyagu waxooda cunaan aanay eegeyn ayuu u samafalaa. Dhakhtarka dhibirku ka yimi, wuu soo eegay, halkaasuu ka soo baxay. Dee ragga daba joogayoo tuugaho wixii dee la siin jiray waxaa yare baktiga ah ayaa hareerahaas baaskolada kaga qabtay. Waa dileen, gawdaasay ka saareen, jirdil bay u geysteen, baaskooladii ku qabteen. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin nimankaas. Ilaahay iyo nebiga waxaan ahayn may caayin. Ma dadkaasaa dad islaama ah? Waxa weeyaan ninka muwaadinka ah haddii wax loo sheeganayo, dee waa loo yeedha, si wacan baa loo gela, warqad baa loo soo socon. Ma argagixisa inankaygu? Wadanku sharci buu leeyahay, dowlad bay sheeganaysa, inkastoo dowladiba jirin oo dee aad baabiisay adigu. Dee inaan loo yeedho ay waxa weye muwaadinka in loo yeedho xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan inankii afduuba argagixiso, sida argagixisada hareeraha ka geliya baaskoolado, dabadeedna gawdaa ka saara, dabeedna meel gooniya geeya. Iminkana guri gooniya ilaa iyo caawa u saddexa saddexdaa habeen meel allaaliya meeluu joogo lama hayo, wax sheegaya lama hayo, meeluu joogo lama hayo, meel gooniyu ku aftuumayay, iyagaanu meesha ugu aftuumayay. Dee ragga ama saasay wada aftuubi Habar Yoonis oo dhan, dee ama rag bay noqon. Waxaa loo xidhaya ra'yigiisa, fakerkiisa. Baddaa uu iibiyey baa lagu xidhay. Baddaa uu iibiyey buu ka hadlay, hal mar buu ka hadlay, hal mar uu yihi maaquul ma aha, ha laga joojiyo waddankeena Oromada iyo Xabashida. Dadkuna wuu lahaa, ummadduna way lahayd, gaalo iyo islaam wixii danaynaya Somaliland amase Soomaaliyaba waa lalahaa. Tiisa maxaa ku dhegan? Shaabadan ku dhegan Cabdimaalig hadalkiisa waa maxay? Ninku miyuu faashaday? Ninka miyuu ku faashada? Mato ma de maxaa loo xidhay? Waa la qaaday, indhaha laga dubay. Markii la qabtay ee la qabanayey, rag dad baa arkayey, labada indhood inta laga xidho, feedhiya laad lala dhacay ayaa madaxa shaarka loo geliyey oo saa indhaha looga jiqsiyey. Ilaa iyo meeshii la geeyeyna saasuu indha xidhnaa oo u jeebaysnaa. Waxaa weeyaan Muuse, horta Somaliland baan lagula xisaabtamin. Dowladdii caynka ahayd kuu dhiibay Silaanyo, Maxamed Axmed Silaanyo, sidaasaad horta uga soo farxalatay, waad soo qalibtay, lagulama xisaabtamin. Ciidan lama hayo, rag lama hayo, dalkii uunbaa taagnaa, dalkii ayuunbaa taagnaa. Laakiin dowladda saas u afgembiday. Markaad soo afgembiday aan lagula xisaabtamin oo lagu odhan maxay tahay dadkan waxaa raggan waxaa afgembiyey qarankan ka waran, oo lagu aamusay oo anigu mawjada ragga wax ku siihe, oo aad ka soo farxalatay bari oo dhan, ayaad intaad bigtiri qabatay Etoobiya oo baddii soo iibisay. Inankayguna wuxuu ummaddu ka hadlayso ayuunbuu ka hadlaayey. Caalamka meelaan laga hadlin oo la diidanayn oo laga hadlayn, qof la ra'yigiisa ku hadlayn ma jirto. Waa muwaadin ra'yi leh, waa muwaadin waxna diidi kara inankaygu, waxna qaadan kara, ra'yigiisu hadlay. Waxa weeyaan qof waliba waa ka dhiban yahay raggiisa waddankiisa. Qof wadankiisi la dhiibayo, dee nin aamusna ninba ma aha. Waayo sababtay tay dadka loo dhiibay aan Xabashi tahay. Xabashida waa taynu hala ku leeyahay inaga aynu eryanayna inay haysatay ee gibirka inaga guraysay ilaa halkee aad ogeyd la eryanaya. Muuse oo adxaygaheeda taagnayd. Dowladii hore ma ogoleyn. Ingiriiskii baa diiday xabashigan inuu wadanka yimaado. Ingiriiskii ayaa diiday oo yidhi maxay haytay dalka rag baa leh, Soomaaliya la yidhaahdo, cidina maxay haytay lagu siin maayo. Ilaa intaa bad buu doonayay. Maanta adigoon cid kala tashan oo cid hay abuurtay arkan ayaa intaa diyaarad cid haw tidhi aad tidhi waan faasaxay wadankii. Marka qofka damiirka leh, caqliga leh, wax isku falaya, dee waa ka hadlaya wadankiisa. Caalamkana waa laga wada hadlay, qof kastaana wuu ka hadlay. Isaga waxaan ku dhegana kaaga hilaacay. Ku baryi mayno, soo daana ku odhan mayno, sababto ay tahay waabaad xanuunsanaysaa. Cabdimaalig hadduu dhulka marmaro waabaad xanuunsanaysaa. Horta dadii how maqlaya islaamka, Ilaahay ii barya, Ilaahay ii barya in ninkaa inankayga Ilaahay inuuga soo furfuro intaanu iga cunin. Horta Ilaahay ii baryo, faatixada ii mara. Dadka islaamka i dhegaysanayo, inankayga intaanu iga cunin, ninkani wax kale kuma daba socdee, horta Ilaahay inuu iga soo furo, faatixada ii mara oo Ilaahay iga badbaadiyo, Ilahay iga nabadgeliyo. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, adduunyada markaad imanka wax yar baa ku hadhay, habeenaha ku hadhay mal adduunyada wax sida waa taagnaanaysa. Wad baad leedahay, 80 jir baad tahay, cimrigaasaa taagantahay, aabihii baad leegtahay, waa ilmo ilmayaashaada laaleeg. Ku baryi maayo madaxweyne sharaf leh oo aanu naga naxay haddaad tahay, waanu ku baryi lahayn, waanu ku iman lahayn, albaabkaaganu soo garaaci lahayn, waayo naxariis baanaan kugu ogeyn oo aad ilmahanaad laalaadsanayso aad sii dayn lahayd. Annaga markaad haddaad gobol baanu joognaa, waa gobol Somaliland, haddaad ku xidho gobolkiisa Waxay noqon lahayd weji waa loogu tegi lahaa, annagaa ugu tegi lahaa, carruurtiisa ugu tegi lahayd, tolkiiba ugu tegi lahaa. Waad laalaadinaysaa, waxaanaad ku laalaadinaysa u geysa xena awr adaa ka sheekaynaya, waana wiisinaad u dhiganayso inamadaada. Sidaana u joogi maayaan. Berri ka maalin markaad tagto kuwaagunbaa saa loo laalaadinaya, saa cagta loola dhacaya. Taana niyadda geli. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii xariqi gaadho iminka halkaas kala haaday mar walba ilaa ay maalintuu inankaas soo daayay saasuu sirdoon u daba dhiga. Malaaji baad muddo inankayga Ilaahay baa hiba siiyey dee, hibaa Ilaahay siiyo, awood baa Ilaahay siiyo, caqli baa Ilaahay siiyo, fakar baa Ilaahay siiyo. Waa nin wax kala garanayo, Ilaahay caqli iyo hiba siiyey. Taasaad u quuri laadahay. Kuwaagii la midka ahana waa kuwa dadka guryaha ku xeraysanaya, waa kuwa dadka guryaha ku xeraysanaya, waa kuwa la cararaya, waa kuwa maxay haytay lala yahay iyagii awlaadda nin walba Somaliland saa ula cararaya ee saa ula boodboodaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, horta ku baryi maayo. Sababtaana kuu baryana waxay tahay naxariis baanan kugu ogey. Baaq waxaan u dirayaa nimanka waxaan u dirayaa baaqa labaad nimanka Habaryoonis, cid kasta ha noqdaan, waayo sababtoy tahay may Habaryoonis way isugu mid aniga iyagaan u diraya baaqa. Waxa weye ninka dhallaankaaga dhirbaaxa dhiiridaa u dayaya baan leeyahay. Habaryoonis, ninka dhallaankaaga dhirbaaxa dhiiridaadu dayaya. Dee idinka saasaa laydinka qaadanaya maalinba Cabdimaalig, isagana waa u shaqaynaysaan, hor cararaysaan. Dee waa nasiibkii maanta haddaa ka ridanaysaan iyo haddaa saa u daynaysaan, idinka idiin taallaa, idinka idiin taallaa. Waana wax idin wada quseeya. Haysoonina Cabdimaalig baa laydinka qabtay, haysoonina waxba waa shaqsi. Waxa weeye idinka idin qusaysaaba totally. Habar Yunis bay.